Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad dunidan ka joogtaan, soo dhawaada. Waan rajeynayaa meel kastoo aad dunidan ka joogtaan inaad caafimaad qabtaan, farxadna aad ku nooshihiin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, inaad subscribe saartid, gambaleelkana afuratid, si aad u heshid muuqaal kasta ee aan soo gelino. Waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Isugu badigaa.
Imtixaan laga qaadaa. Imtixaan laga qaadaa.
Kala duwan shalay iyo maanta waa la wada casriyeysanayaa. Ma garanayo erayo aan ku cabbiro farxadda halkan ka jirta, oo xitaa aniguba waan dhoola caddeynayaa.
Iyo dadweynaha islaamka oo muslimka ah inay micnaha ay ii raadiyaan aabahay, baadi koobkiisaa ku jiraa.
Dhammaadkii bishii hore, baadigoobkii aan galnay ee aan ku raadinaynay aabbihii dhalay Ayaan ayaa guulaystay, waxaana is helay aabbe iyo gabadhiisa oo aan is arag weligood.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maleeyahay 2020 ilaa 92, 93, waqti badan ayaa u dhexeeya yaan dib u midownay inaan is aragno. Waxaana un mahadda iskale Ilaahay ka sokow Dalka TV oo baahiyey muuqaaladan iyo intii garab kusii nagu siisay in mataqaanaa muuqaalkaas yimaado.
Ayaan waxa ay ku nooleed 20 sano ka badan nolol bilaa aabba ah. Sababta aabbihii dhalay uu u baadigoobi waayey gabadhiisa ayaan weydiinay aabe Axmed Cumar Qanyare, waxaana uu ku warceliyey.
Wallaahi xilligaas dhallinyaraan ahaa, raadintii waxaa ka soo kamaray horta dagaalo conflicta dhacay, dagaalo sokoyaa dhacay. Inaan raadiyo gabadhan inay dhalatay, inay jirto, inayna jirinba, anigu maba siima lama la siima tix raacin. Gabadha inaa xaaskayga ahayd guursaday, joogtay, xoogaa family problem u dhacay, lagu kala tegey, taasaa jirtay. Alxamdulilah, awlaaduna Ilaaha baxsho. Anaa dhalinyaraan ahay xilligaas, da-da aan jiray iyo maanta caqliga iyo waxaa igu jiray xilligan iyo da-da xilligaas aan joogo. Waxa Soomaalida waxay tira 20 jir intuu tala ka boodo geed ka booda. Xilligaas 20 jiran iska ah, horteyda aan iskaga qabto baasha, maba sii raadin.
Muuqaalkii aan baahinay sida uu u aqoonsaday in qofka la raadinayo uu isaga yahay ayaan weydiinay aabe Axmed Cumar.
Ayaani anin waxaa isku lahaanay, qofka waxaa soo jiidan kara dareenka jismiga. Dareen waxaa jira qofka owlaadda adigu aada dhashay dadkaale mid maaha. Haddii aad aragto ama aad mataqaanaa aada maqasho ama aad aragto, dareenaa jira kusoo jiidanaya aad helaysid. Qofka markuu owlaadiisa qof aqoonsan waaye ma jiraan. Aniga Ayaan inay owlaaddeedii tahay hadda aniga daah igama saarno. Maalintii kow aan muuqaalkeeda arkay yaa dareenkayga anigu mataqaana isbedelay. Dareenka markuu isbedelayana iskuma bedelin inaan mataqaana. Alxamdulilah, hadda reer Axmed ama aniga caruurta aan leeyahay, alxamdulilah, waa Ilahay waa noo nimceeyey, waa dhowr bahood waay, dad qaangaar, dadka aar guursaday. Aniga awow aan ahaa oo reer waxaan joogaa mataqaanaa awow aan aho, caruurteyda caruur dhashaan, awowayaal awow aan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin dareenka isoo jiitay muuqaalka markaan arkay, aan arkay dareenka igalay waa dareen waalidnimo. Habeenkii muuqaalka la daawanayay Cadalaan joogay, Cadale. Habeenkii muuqaalka la sii daayey oon muuqaalka arkay, 12 saac gudahooda Muqdisho ku imid, si dareenkaas aan arkay aan uga falceliyo yaan u imid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qoyskiina waa helay.
Ayaan Axmed Cumar ayaan weydiiyey sida uu dareenkeedu yahay markii ay heshay aabbihii ay ku haminaysay in ay mar uun hesho.
Isku dareen ma ahan. Waxaa waaye shala dareen gooni, maantana dareen gooni ah. Alxamdulilah, ilaa deeqda bixiyo, laakiin maanta saa-ida u faraxsanahay maadaama dhowr iyo 20 sano aan raadinayo aabahay. Alxamdulilah, maanta maalin iiga farxad badan inay jirto umaleymaa. Wallaahi waa markaa horta aabbo intaan raadis ku jiro waxaa waaye kurbo badan iyo waxyaalo badan aan dareemayo. Markuu aabbo ila soo hadlay ama maqalkii koowaad aan maqlay, Maasha Allah, farxad weyn aan dareemay. Walaahi in badan waa ku macnaha markasta waa ku niyoo jira inaan helo walaal i garab taagan, ma fahantay? Hadda alxamdulilah waa haystaa. Sidai ii jecel yihiin qof loo jecel yahay inay jirto malayma.
Sidoo kale hooyo Canab Canshuur oo iyana dib u heshay seegeeda ayaa nala wadaagtay dareenkeeda.
Ani micnaha dareenkayga waxaan iska jiray maadaama gabarta ee iskuul ku dhacay oo la dhihi jiray micnaha gabartaada wecel waaye, oo dad badan ay dhaheen wecel waaye, aabbo ma leh. Ayadana ee tiri aabaheed raadinaysay qof aabaheed ka maqan yahay, baadi ka maqan yahay, sooma inay raadiso aabaheed oo leen wecelaa lagu dhahay inay raadiso waa qasab. Anigana waxaa maskuul igu dilay maadaama aan leedahay aabaheed wecel waaye gabartaada oo kor hadal laga kor hadlayo. Waxaan anuna hambalyeynaya in aabaheed hesho, gabarteyga aabaheed hesho, maadaamuu nool yahay waa hambalyeynaa.
Markuu yimid adigii ma aqoonsatay?
Waa aqoonsadaa.
Hay, sidee ku aqoonsatay?
Waa la is aqoonsanaa, laba qof oo owlaad isku dhalay waa is aqoonsanaya.
Hay, maalintaas sidee u aqoonsatay, noo sheeg.
Kolley waa is aqoonsanay, dadka dhexdooda waa kasoo dhex bixi.
Ayaan markii uu qoyska ku soo biiray aabbaheed waxaa isbedelay habdhaqankeeda, iyadoo ay ka fuqday fallaar ku taagneed, sida ay leedahay Xayaad Ibraahim Maxamed.
Run ahaantii Ayaan horta waa gabar walaashay ah, haddana waxaa waaye waa gabadhii ugu horreysay aniga aan la saaxiibay. Sida ay tahayna shalay waxaan ahay gabar saaxiibteed oo walaasheed, family relative dhow aan nahay. Shalay sidaan garabkeedu u ahay aan horta maanta u ahay. Xaqiiqda dhabtaa waxay tahay Ayaan shalay aabaheed markii uu ka maqnaa mar walba waxay ahayd qof diiqadaysan ama murugaysan, marxalad murugay ku jirtay. Talow aabaheed ma la heli doonaa? Adduunkan inagoo ku nool ma is arki karnaa? Mar walbana waxaan dhihi jiray awalan Allah tala saaro, insha Allah aabbo waa la helayaa. Balse maanta aabaheed markii la helay, dabeecadaheedii horta dhaqamadeedii marka laga soo tago marxalada nololeed ee ku jirto, dabeecadda qofka uu dhasho waa hal. Dabeecaddii shalay iyo dhaqamadii waxay ahayd marxalad murugaysan, balse maanta Ayaan waxa ay ku jirtaa marxalad aada u farxad badan, inay tahay gabar aabaheed heshay, haddana oo walaal iyo waalidiin kale eheladii ay garab taagan yihiin. Intaas ayaa Ilaahay mahadiis ah.
Ayaan maanta waxa ay heshay aabbe, eedooyin iyo ilmo ku aabba ah oo ku nool dal iyo dibad. Noloshii wehel la'aanta ahayd ee ay ka soo baxday ayay uga duceynaysaa dadka marxaladaas ku jira.
Waxaa waaye dhibaato ninkii soo maraa micnaha dareemi karo. Alxamdulilaah, intii hooyo ka maqantaha Allah u sahlo, intii walaal ka maqan yahay Allah u sahlo, intii aabbo ka maqantaha Allah u sahlo, qof kastaba muraadkiisa Allaha sahlo, islaana leeyahay. Maasha Allah, Dalka TV-na waa gacanta weyn oo ugu horeysay oo ii micnaha ii daabakeliya inaan aabbahay helo oo ila macnaha ila murugooda ila raadshay. Alxamdulilaah, waa u mahadcelinayaa 1001 jeer. Waxaa ugu sii mahadcelinayaa Maamo Faadumo, kheyr Allah siiyo, waa hooyaday labaad maanta, alxamdulilaah, iyo Xamdi Ibraahin oo walaashayna ah, saaxiibtayna ah.
Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV, Muqdisho.